Kusoo dhawaada xalqadii shanaad ee sheekadii xiisaha lahayd Dhulka Iida. Waxay noogu joogtay xalqadii hore Khaalid oo la kulmay waxuuna hore u arag oo ay lafihii isku soo noqnoqdeen. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa Khaalid muxuu kala kulmi doonaa. La soco ilaa dhammaadka. Isagoo Khaalid ilaa hadda aan garanayn waxa dhacaya, aanan fahansanin waxyaabaha cajiibka isdaba maraya, ayuu wiilkiisii Yaamin ku soo kacay kuna dhaxay, isagoo weydiinaya lafahan iyo cidda leh, xayawaankan muxuu yahay, maxaase gurigeena keenay, maxaase kugu raray adiga, sideyse ku dhici kartaa lafa meyd ah inay isku tagtagto ay naf gasho. Khaalid ayaa isagoo dejinaya ku dhaxay, wiilkaygii waa iska ay dhintay oo meyd ah, naxariis aan u naxayo ayaan u soo saaray, waxaana rabaa inaan aaso lafihiisa. Balse wax yar kadib waxaa Khaalid u timid gabadhii Marwa lagu magacaabay, waxaana wejigeeda ka muuqda inay xoog u naxsan tahay, cadho ayaana ka muuqata. Khaalid oo naxsan oo asal ahaanba baqayay, qalfooftana ka baqayay, ilmihiisii reerkiisana u cabsanayay, ayay gabadhii u timid. Isagoo qarinaya qalfoofta ayuu bannaanka ugu soo baxay. Iyadoon hadalba ka sugin waxay ku dhahday, aaway qalfooftii, meenayeygii aad soo saartay, halkeena geysay, meesheenad la aaday? Khaalid oo naxsan ka yaabana meeshay ka ogaatay ayaa isagoo isdifaacaya ku dhahay, yey ma arkin, mana garanay meeshuu joogo. Macluumaadkan yaa kusoo siiyey? Wax weyn ayaa ka khaldan macluumaadkan. Horey waxaan kuugu sheegay asal ahaanba in aan waayay qabriga Sheekh Muuse meesha uu ku yaalo. Iyadoo cadhaysan ayay hadalkiina ku jartay, waxayna ku dhahday, beenaale ayaa tahay, weliba beenaale ku fashilmay beenta uu sheegayo. Kadib markii aad iisoo jawaab weyday warna aad siin weyday, waxaan anigoo isxilqaamaya aaday odaygii ay qaraabada ahaayeen Sheekh Muuse. Waxaan ka wareysanayay odayga Sheekh Muuse iyo qabrigiisa, siduu u noolaa iyo taariikhdiisa. Odaygii ayaa yaabay, wuxuuna ii sheegay in wiil iyada horteedii yimid i weydiiyeyna su'aalahan qaar la mid ah. Waxaan weydiiyey sida uu u eegayay wiilkaas, isaguna wuxuu ii tilmaamay suuraddaada. Waan baxay dabcan markaan ka ogaaday qabrigii iyo meeshuu ku yaalay, waxaanan kaxaystay dhalinyaro iga caawinaysa qoditaanka qabriga iyo soo saarista qalfoofta. Dabcan markaan qabrigii aaday, ciidda iyo dhoobada ka sarraysa, ilmaha yaree dhashay ayaa garanaya in dhowaan qabrigan la faaqay. Waxaanan qodnay qabrigii, isla markaaba waxaan aragnay inay ka maqan yihiin qalfooftiiyeygu. Waxaan kaa dalbaday inaad caawisid, laakiinse adiga ayaa dhib ii geystay. Waxaa si cad qabriga hareerihiisa looga arkayay hal raad, raad kale kuma jirin, waa raadka kabaha qof. Waxaa shaki ku jirin inaad garanaysid raadka qofkaas. Anigu Khaalid ahaan yeymaan arag, mana garanay meeluu joogo. Haddii aad rabto inaad tuunto oo si rasmi ah aad dacwad iigu soo oogto, waxaad aadi kartaa dhinaca ciidanka ammaanka ee tuuladeena, maxkamaddana waar waad ka soo goosan kartaa. Iyadoo cadhaysan ayay kor ugu qaylisay, ma aanan garanayn inaad sidaas u xun tahay. Waad ogtahay inaanan ciidamada u tegi karin. Xumaantaadu waxay ka xarintay adduunka oo dhan. Daahfur cusub ay ogaan lahaayeen, waxaa la ogsoonaan lahaa in yeydii xili hore kumanaan sano ka hor dabar go'day soo dhowaadeen oo 100 sano ka hor ay jireen, dhulkanna ay joogeen. Baahufariig ayaa caan noqon lahayd, laakiin adiga ayaa ka mamnuucay. Khaalid oo xanaaqsan ayaa ku dhahay, dib dambe kuma arki karo, anigu waxba ma arag, waana tegi kartaa, wejigaagana mar dambe hay tusi. Dabcan maalmaha wixii ka dambeeyey, xaaladda qoyska Khaalid waxay kusoo noqonaysay maalinba maalinta ka dambaysa sidii hore ay ahayd. Marka laga yimaado hal shay, waa xaaladda Yaamin, wiilkii yaraa uu dhalay ayaa maalinba maalin ka dambaysa kasoo darisay xaaladiisu. Wiilka yar waxaa haleeshay xumad xoog u daran, habeenba habeen ka dambeeya kor ayay usii kacaysay. Muddo bil ah oo kasoo wareegtay ayaanu Khaalid wax natiijo ah u helin wiilkiisa yar. Intaas waxaa dheer, waxa ay muddo 3 bilood oo intaa ka dambeysay sii marayeen oo tegayeen, doonanayeen oo u geynayeen dhakhaatiir kala duwan, balse dhakhaatiirtan ayaan xal u helin wiilkan. Midkooda kusoo dhawaaday ayaa xalkiisa ku sheegay in xaaladiisa lagu dejin karo laguna caafin karo in la dhex dhigo barkad biiqa uu ku dhex jiraan. Sidaas ayaa sida keliya ee xumadan aadka u daran hoos u dejinaysa. Ugu dambayn waxaan kasoo noqonay dhakhtarkii sagaalaad ee aan u geynay Yaamin, laakiinse wax natiijo aan u sheegin. Hal mar waxaa dacalkayga soo eegtay Muna, waxay weydiisay su-aashaan ka baqayay inay ila timaado. Waxay hal mar iska soo jartay, waxaan u malaynayaa inay wiilkeena yar inay saamaysay habeenkii u hor istaagay qolfooftiiyeyga ee habaarka qabay. Anigoo dareensan waxay u jeedo ayaan haddana waxaan iska dhigay midaan fahansanayn. Waxaan ku dhahay oon u sheegay inay arrimahan khuraafaad yihiin. Laftarkayga aniga Khaalid ahaan qalfoofta waan taabtay, waxbana iguma dhicin. Haddii wax laga qaaday anba dhibaato keenayo, anigaa dhibaatada ugu weyn qaadi lahaa oo ii haleeli lahayd. Fadlan inaga daa, aynu wadno cilaajka keena yar. Fikiradan intaanayna mashquulin oo maskaxdeena wakhti kale ay ka qaadan. Xilli walba waxaan eegaa xaaladda wiilkayga yar oo kasii daraysa, aniguna aanan waxba u qaban karin. Waxaan xasuustay oo igu soo noqday dareenkii maalmihii aan sikoolo ku dhibaataysnaa ee caqligaygu hoos u dhacay, dilkana laygu xukumay. Dareenkii ayaa igu soo noqday. Xilli walban wiilkayga yar arko, waxaa niyadeyda kusoo dhacaya inuu qaadanayo masiirkii saaxiibka Yaamin ee isaguna dhintay. Yaamin waxa uu geeriyooday aniga sababtayda, marnaba ma dhici karta in wiilkayguna u geeriyoodo isla sababtayda. Waa inaan xal keenaa, waa in la shaybaadhaa, waa in la daweeyaa.
Daweeyaa. Dabcan waxaa iga sii nixisay kolka xaaskayga ay timid oo ii sheegtay in isbeddel weyn ku yimid dhinaca caqliga Yaamin. Haa, awooddiisa maskaxeed ayay wax u dhintay qandhadii. Wiilkii yaraa wuxuu iskaga hadlaya waxyaabahan loo joogin, waxyaabahan aqliga gelin. Isla markaa waxaan go'aan ku gaadhay inaan u yeedho wadaadada ruuxaanta iyo waxyaabahaas ka saara dadka, waa kuwa ku takhasusay jimanka iyo afaarahaas. Taas ayaanu go'aan ku gaadhnay. Cabbaar markuu la joogay wadaadkan wiilkayga yar, aanan uga warramay tirada dhakhaatiirta aan ku hungownay ee caafimaadkiisa xal ka gaadhi kari waayey. Waxa uu ugu dambeyn isagoo yaaban ii yeedhay iguna dhaxay, dabcan wiilkan yar waxaa haya jin, jin ayaa dureeyey, wuu taabtay. Muna oo qaylinaysa ayaa dhahday, si dhaqsa aan uga saarno. Laakiinse wadaadkii oo aad u degan yaaban ayaa wejigiisa laga dheehanaya yaabka uu la yaabay qaabka ay u hadashay xaaskaygu. Waxay waxaasoo dhan xaqiiq noqdeen. Suuragal ma aha, mana fududa in jinka noocan oo kale la saaro. Waa jimanka nooca ilaalada ah kana shaqeeya. Waa nooc ka mid a noocyada ugu awoodda badan leh jimanka. Jimanka waxaa laga helaa siday u badan yihiin goobaha qubuuraha iyo ilaalintooda. Waxay gaadh ka hayaan qalfoofta dadka iyo xayawaanada ku aasan qabuurahaas. Halkaas ayuu ka soo raacay dhibaatadaas ayaa heshay. Si jimankaas ay uga baxaan jidhka qof, inta badan waxay qaadataa oo ay magdhow ahaan u helaan waxyaabo aad u qaali ah. Mararka qaar ayay xitaa dalban karaan dhiigga ilmo yar. Haa, waa inaad ilmo yar birayso oo aad dhiiggiisa taabsiiso dhiigga wiilkaaga. Khaalid oo naxsan ayaa dhaxay, dabcan waxaad si fiican u ogtood u garanaysaa inaan wiil yar dilin si uu wiilkaygu badbaado. Mararka qaar ayay sidoo kale dalban karaan in waxa laga qaatay ama laga xaday ama laga saaray qabuuraha in lagu celiyo asalkiisii. Shaygii qabuurahaad kala timid waa inaad xaggiisii ku celisaa. Waxaa dhacdooyinka noocan oo kale lagu arki jiray dadyowga xada qabuuraha ama kala soo baxa waxyaabaha qaaliga ah. Dad ayaa jira dahab lala aaso, dabadeetana tuugtu waxay damcaan inay dahabkaa ka xadaan. Jimankaas ayaa inta badan kasoo raaci jiray oo durrayn jiray. Muna oo qaylinaysa ayaa dhahday, si deg deg ah waa inaad yeyga lafihiisa ugu celisaa qabuurihii. Laakiin sheekhii oo naxsan ayaa dhaxay, yey noocma ah, yeygu waa kee? Halkaa waxaan ugu sheegnay qisadii oo dhan. Sheekhii oo dhoola caddaynaya ayaa dhaxay, dabcan waxay kugu ciqaabeen oo ciqaab kaaga dhigeen wiilkaaga yar. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan adigoon waxba sugaynin ugu celisaa shaygii aad kala soo baxday qabuuraha meeshiisii. Isla markaaba bannaanka ayaan usoo baxay. Waxaan aaday dhinacii lafaha iyo qalfoofta. Meeshii aan ku aasay ii dhoweyd ayaan ka soo saaray oon ka soo faaqay, waxaanan kusoo guray shantadayda. Isla markii habeenkii madoobaaday, dadkiina ay aamuseen, xaaladduna ay kala degtay. Waxaan si deg deg ah u aaday dhinacii qabrigii Sheekh Muuse. Waxaan markiiba kala daadiyey oo aan qoday dhoobadii sare. Waxaan si deg dega anigoo baqayo hareeraha iska eegayna qalfooftii ugu hubsaday gudaha qabriga Sheekh Muuse. Ugu dambeyn bannaanka ayaan ku xidhay, raadkaygii ayaanan tirtiray, gurigaygii ayaanan imid. Muddo badan ayaa intii kasoo wareegtay, maalmo badan ayaa isdaba maray. Waxaanan sugayaa xaaladda wiilkayga Yaamin sidii hore ka fiicnaanayso iyo in kale. Habeenkii hurdada si fiican uma seexdo. Waxaan dhinac walba ka fiirinayaa wax xal u ah wiilkayga caafimaadkiisa. Xaaskayga Muna ayaa iyaduna hurdo beeshay, laakiin nasiib darro wiilka xaaladiisu maalinba maalin ka dambaysa way kasii daraysay. Khaalidna wax rajaa kamuu arkin wiilkiisa, balse wax kasta waxay ka dareen. Xaalku waxa uu isbedelay oo aad u xumaaday markii uu Khaalid wiilkiisa isagoo dul taagan wiilkiisu ku qayliyey oo dhaxay labadii kelmadood ee caanka ahaa, xuuna jaana. Khaalid ayaa naxay, muxuu dhaxay xuuna jaana? Waa labadii kelmadood ee uu ku celcelin jiray Sheekh Muuse markuu caqliga waayey. Muna oo ag taagan ayuu ku dhaxay, ma maqlaysaa wiilkeena wuxuu dhaxay? Labadan kelmadood waxaa ii sheegay odaygii ay qaraabada dhow ahaayeen Sheekh Muuse. Wuxuu igu tilmaamay in labadan kelmadood uu Sheekh Muuse mar walba ku celcelin jiray isaga oo yeyga dhabarka ku sita. Muna oo xanaaqsan ayaa dhaxday, yeyga ayaa wax walba keenay, dhibaatada dhan adiga ayaa sababay. Balse aniga oo aan u fiirsanin hadalka Muna, waxaa niyaddeyda ka dhaxay, taas macnaheedu waxa weeye in wiilkayga Yaamin uu asiibi doono kuna dhici doono masiirkii Sheekh Muuse oo kale. Wiilkaygu miyuu waalan doonaa? May, ma yeelayo. Waa inaan u yeedhaa shiikhii ruuxaanta ka mas-uulka ahaa. Waa inuu beri toolaba yimaadaa. Habeenkaas wuxuu ahaa habeenkii ugu xumaa ee noloshayadaba. Waxaan u baqaynaa oo aanan xal u hayn caafimaadka wiilkayga yar. Muna waxaan ka dalbaday inay soo nasato oo iska seexato, maadaama muddo badan aanay seexanin. Aniguna aan dul joogay wiilkayga yar dushiisa. Habeenkii oo dhan ayaan dul joogay, iliyo baar iskuma keenin. Maskaxdaydu meesheeda way ka bixi rabtaa. Waxaan sugayaa waagu intuu dilaacayo ee aan la xidhiidhayo sheekhii ruuxaanta bixin jiray, sheekhii jinka iyo waxyaabahaas afyaqaanay. Cabbaar aan ag jooga wiilkayga agtiisa, waxaan hal mar gacantayda taabsiiyey madaxa iyo dhabanka wiilkayga, laakiin waxaan arko oon kala kulmay in gacantaydii darbad xoogan oo kulayl ah lagu dhuftay. Waxaa intaa dheer, waxaad moodaa inaan galay sidii wax riyo oo kale ah muddadii aan dhabanka wiilkayga yar gacanta ku hayay. Arrintan ayaanan fahmin. Anigoo naxsan ayaan mar labaad go'aansaday inaan ku celiyo, laakiin haddana darbad xoogan ayaa gacantayda iskaga soo dhufatay. Waa kulayl xoog u daran. Waxaa gacantayda qaadaysa jiridhaco aanan garanayn meel ay ka imanayso.
Dareenkaas wuxuu saameynayaa maskaxdayda. Waxay maskaxdaydu noqonaysaa sidii wax riyo ku jirto oo kale. Waxaan go'aansaday inaan ka gun gaadho. Xal kale ma hayo, wax kalena ma garanayo. Waa inaan wiilkayga dhabankiisa gacantayda ku hayaa. Waa inaan indhaha isku qabtaa. Ugu dambayn, si ay awoodi ku jirto ayaan wiilkayga dhabankiisa gacanta u saaray. Kamaanan qaadin, xoog ayaan ugu hayay. Waxaa iga hor yimid oo indhahayga yimid kelmado oo kor loogu qaylinayo waa xuuna jaana. In yar kadib waxaa ii hor yimid muuqaal kale. Istaji Muusow, waynu eegaynaa. Wax kasta caadi ayay noqonayaan. Ha baqin, shaydaanka iska naar. Ereyadan ayaan maqlayaa. Gacantayda ayaa iska soo dhufatay. Mar kale ayaan doonay inaan gacanta si xooggan ugu hayo. Waxaan dhan waxaan u samaynaya adiga dartaa Yaaminow. Waa inaad dul qaadataa, balse Yaaminima maqlayo. Waa uu xanuunsanayaa. Gacantayda ayaan dhabankiisa saaray. Mar kale waxaa indhahayga hor yimid waa ciidamadii kor saarnaa geela. Waa 1921kii. Waa waqti aad qadiimi u ah. Dadka oo dhan ayaa iswada haystaa. Mudaharad ayaa meel walba ka dhacaya. Xabadaha ayaa kor loo ridaya. Laakiinse aniga oo aan waxba kala fahmin, waxay soo gashay xaaskaygii Muna. Wiilka yar dhabankiisa waxaa laga yaabaa inaad dhibaato u geysato. Sideed leedahay? Dabcan markaan ayaan ka qaaday, anigoon waxba u sheegin, maadaama aan la fahmayn. Waxay iga dalbatay inaan 2 saacadood seexdo oo indhaha isgeliyo si aan shaqada beritoole u aado. Dabcan sidii ayaan yeelay, laakiin iliya baaris kumaan keenin. Waxaan ka fikirayaa wiilkayga iyo wixii madaxiisa ka guuxay, sidaan anigu ku gartay dhabankiisa iyo darbadii kululeyd ay lagu dhuftay. Taariikhdii Sheekh Muuse iyo wiilkayga gudihiisa waxa ka dhacaya. Sheekh Muuse laftiisii miyaa isaga kusoo wareegtay? Arrimahan ayaan isweydiinayaa. Dabcan jaaniskii labaad iyo xilligii labaad ayaan ku eegtay wiilkayga. Waxaan imid dhinaciisa, indhaha anigoo isku haya ayaan gacantii si xooggan u saaray dhabankiisa. Markan wax kasta waa waadix. Muuse, ha biqin, waynu eegaynaa, kadibna waynu noqonaynaa. Waxaan joogaa wadaaxuuniyadii qadiimiga ahayd magaalada. Daaxuuniyadan ayay dadku u isticmaalaan inay ku shiidaan amba ku ridqaan ama ku burburiyaan kuna budeeyaan midhaha noocooda adag, sida midhaha qaxwada, kafeega, masagada iyo wixii la midka ah. Waa lagu shiidaa, budo ayaana lagaga dhigaa. Niyadda waxaa ku jirta inaan daloolka eego. Haa, daloolka eeg, daloolka keliya intaanan daruuruhu hadhin dayaxa ayna meel walbaana madoobaanin. Iftiinka ka gaadhsii. Sidii inaan Sheekh Muuse ahay ayaan arkaa ciidamadii iyo jidhkoodii oo googaan, qurub qurub loo jaray. Gudaha ayaan usii fiirsaday. Waxay indhahayga ku dhacayaan xayawaankaas awoodda badan. Waa xayawaan iftiimaya. Dhogorta dhabarkiisa ku taala ayaa xoog u dhalaalaysa ilaa aan waayey. Haa, mar kale ayaan sanqadh maqlaya. Hareerahayga oo dhan ayaan guux ka dareemaya. Waxaan ku war helay xayawaankaas oo korkayga maraya. Xoog ayaanu afka u kala haya. Sheekh Muuse yaanu ku cunin, Sheekh Muuse ka carar. Dhaqaaqii aan ka dhaqaaqay, agteeda ayuu ku dhacay. Mar labaadkiina mindida ayaan ku dhuftay. Kolkii aan ka jaray mindida iyo soodhka sitay, gudinta iyo faashkaan gacanta ku watay, hal mar ayuu dhulku dhacay. Isla markuu dhulka ku dhacay, waxaan hareer walba ka arkayaa iftiinkii oo madoobaaday. Daruuro xoog u madow ayaa dhulkii hareeyey. Jawiga oo dhan ayaa qabow ilaa ugu dambeyn markaan uu noqdo markii ugu dambeysay aqliga iyo garashada, maskaxda iyo dhimirka Sheekh Muuse. Anigoo yaaban ayaan gacantii ka qaaday. Waxaan xaaskaygii si been ah ugu sheegay inaan aadayo dhinaca shaqada, laakiin waxaan ku jahaystay dhinacii odaygay qaraabada ahaayeen Sheekh Muuse. Isagoo ila yaaban ayuu ii dhaxay, dabcan ma waxaad iigu soo noqotay inaad su'aal iiga weydiiso Sheekh Muuse? Haa ayaan ku dhaxay, laakiin wax waliba waan kaaga sheegay. Balse waxaan weydiiyey taariikhda uu Sheekh Muuse dhintay. Waxa uu igu sheegay inuu dhintay 1960meeyadii, halka uu igu tilmaamay in xilliga uu dhashayna yahay 1903dii. Waxaan su'aalay oo kale xilliga uu aqliga waayey ee dhimirka noqday, isagoo igu sheegay 1921. Waxaan kasoo dhaqaaqay dhinacii odaygaas, waxaanan ku jihaystay shiikh iyo oday da'diisa aan ku qiyaasay 60 jir. Garan maayo, horena ima garanayo isaguna. Waxaan isla markaa weydiiyey inay magaalada ku taalo daaxuuniyad qadiimi ah oo wax lagu shiido, waxna lagu ridqo, laguna budeeyo. Balse odaygii oo ila yaaban ayaan isku sheegay wiil degan magaaladan tuuladan Baahufari intaana kusoo leekaaday. Howl ayaa igaga xidhan daaxuuniyadan, waxaanan u baahanay meeshay ku taala inaan arko oo ogaado. Odaygan ayaa Khaalid u sheegay inuu waxba ka xasuusanin daaxuuniyad magaalada ku taala, balse uu garanayo guri xoog qadiimi u ah oo magaalada ku yaala, oo ah guriga ugu qadiimisan magaalada. Qoyskiisuna laga yaabay inay hayaan taariikhda tuulada. Jiilba jiil ayuu gurigan ka dhexli jiray. Buugaag ayay hayaan, taariikho fara badan ayay garanayaan. Isla markaaba anigoon waqti iska dayicin ayaan toos u aaday dhinacii gurigan. Albaabka waxaa iga furay wiil aad mooday inuu aniga iga da'yar yahay. Isla markaan su'aalay, isaguna waxa uu iigu jawaabay inaanu waxba ka garanayn daaxuuniyad qadiimi ah, balse uu garanayo daaxuuniyad casri ah oo magaalada ku yaala. Anigoo yaaban ayaan ku dhaxay, wiilkayga ayaa iga xanuunsan. Ninkii jinka ka saari la'aana waxa uu ii sheegay in daaxuuniyadan qadiimiga uu jinku degan yahay, mid cusub uma baahni. Waxa uu igu yeedhay islamarkaa walaalkiis oo isaga ka weyn. Waa nin da' ah, ciro ayaa ka muuqata, isaguna intii walaalkiisa yar waxba kuma darin. Laakiin markaan dhaxay ciidamadii qadiimiga ah ee 1920kii magaalada yimid ee saarnaa geela, magacoogana loo yaqaanay hayjaanada, ayaa jinkan magaalada keenay. Isla markaa wuxuu ku qayliyey, "Xajaana miyaa tiri?" Ciidamadii hajaanada iyo rasug. Isla markaa wuxuu guriga ka soo saaray kutub aad u fara badan. Waa kutub qadiimi ah, waa kutubta ay kala dhexli jireen. Wax kastoo tuuladan ka dhacay ayaa kutubtan ku yaala. Isla markaa uu ii keenayba, waxaan ka dhex baaray kutubta buug ku aslaysan taariikhdiisa 1920meeyihii. Buugga waxaa ku dul qoran hayjaana. Aniguna waxaan raadinayay daaxuuniyad.
Isla markaana waxaan isku geystay labadii kelmadood ereyada uu ku celcelinayay wiilkayga yar, sidoo kalena uu Sheekh Muuse ku celcelin jiray, waa daaxuuniya, daaxuuna iyo hijaana, xuuna jaana. Sidan ayuu uga jeedaa. Haddaan fahmay, xidhiidh adag ayaa ka dhexeeya ciidamada hijaanada iyo daaxuuniyadan. Waa xalka aan wiilkayga caafimaadkiisa kusoo celinayo, waa xalka ay yeydu halkoodii ugu noqonayaan, waa xalka lagu badbaadayo. Isla marka aan halxidhaalahaas furay, waxaa niyadeyda kusoo dhacday halxidhaalihii xilligii Sikola aan soo furay. Maalmuhu maalmihii ayay u eeg yihiin, laakiin xoog ayay uga dhib badan yihiin. Markan waxaa miiska saaran oo halis ku jira maaha naftayda, balse waa wiilkayga yar, waa wiilkaan ugu magac daray Yaamin. Isla markaaba waxaan soo rogay warqad ka mida waraaqihii buugga, kaasoo markaabaan ku arkay ciidamada hiijaanada oo ciwaan u ah. Waa guutadii xilligaa timid 100 sano ka hor tuuladeeda. Waxaa ii caddaatay in isla maalinta ay yimaadeen tuuladeeda, waa 100 sano ka hor, in maalmeer kadib la waayay meel ay mareen. Haa, Khaalid ahaan waxaasoo dhan waxaan ka arkay madaxa wiilkayga. Waa xaqiiq, waxaa isku mid noqday wax kastoon wiilkayga madaxiisa aan ka arkay iyo wax kastoo buugga ku qoran. Taariikhiyan wax kasta waa xaqiiq. Waan ka soo dhaqaaqay, waxaan usoo jeestay dhinacii gurigayga oo aan ballan kula lahaa sheekhii ruuxaaniyadda iyo waxyaabaha saqaani. Sidii caadada ahayd, 2 saacadood ayuu wiilkayga la joogay, waanu soo baxay. Wuxuuna ii sheegay isagoo isqaboojinaya in jinka wiilkan yar ku jira uu u baahan yahay laba arrin midkood: kow, in dhiig la daadiyo oo xoog qaali ah loo daadiyo, iyo talabaad oo ah in shayga asalkiisi lagu celiyo. Markaan Khaalid niyadiisu sidii hore ma aha. Waxa uu soo eegay xaaskiisa isagoo ku leh, waxaynu qalad fahnay shayga in asalkiisi lagu celiyo. Haddii taasi uu ku daboobay wiilkaygu, lacnaduna kaga fuqayso, jinkuna uu kaga baxayo, shayga la celinaya waa lafihii. Balse waxaynu ku qaldannay inaynu asalkiisa ka baadhnay oo ka daynay oo ka raadinay qabrigii Sheekh Muuse. Halkaasi ma ahan asalkiisa. Dabcan haddii daaxuuniyaddu iftiinto oo dhalaasho xilliga uu dayaxu buuxsamo, waxaan garanayaa iyadna meel sidaas oo kale ahayd. Meel keliya xilliga dayaxu buuxsamo la geli jiray waa godkii Foreg. Dabcan yeygaani wuxuu ka yimid sida xaqiiqada ah caalamka ka dambeeya godka Foreg iyo Sikola. Dabcan xidhiidh xoogan ayaa ka dhexeeya daaxuuniyadda iyo godka Foreg. Sida aan ka akhriyey daaxuuniyaddan, meesha ay tuulada kaga taalo, goobta ay ku sugan tahay, astaamaha ay leedahay iyo astaamaha gurigii loo geli jiray ee looga gudbi jiray godka Foreg waa qaar isku mid ah. Xilligan xal keliya ayaa ii soo baxay: waa in lafahan qaado, waa inaan dhabarka ku qaadaa, waa inaan ku noqdaa caalamkii Sikola, waa inaan halkaas ku celiyaa. Halkaa ayaa ah caalamkiisa asalka. Wiilkayga caafimaadkiisa ayaan wax kasta u samaynaya. Sikola ayaan ku noqonayaa. Waa markii saddexaad.